Wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Switzerland u fadhiya Kenya ayaa waxay gaareen magaalada Gaarisa, iyadoo markii halkaasi gaareen xariga ka jaray mashaariic kala duwan oo ay dowladda Switzerland ka fulinayso magaaladaasi. Warkan waxaa Gaarisa kasoo diray wariyahayaga Cabdirashiid Dhanaane.
Waxaa soo gaadhay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo safiirka Switzerland u fadhiya dalkani Kenya, Ralf Heckner, iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha USAID, CARE iyo hay-ado kaloo dhowr ah. Socdaalkani ayaa waxa uu ku qotamay sidii xadhigga looga jari lahaa mashaariic dhanka horumarinta biyaha ah, kaasoo iska kaashadeen dowladda Switzerland, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo maamul goboleedka Gaarisa. Mashruucani ayaa waxaa xadhigga looga jaray biyogelin lagu sameeyey tuulada Daloola Weyn oo ka tirsan degmada Balambala ee ismaamulka Gaarisa, halkaas oo in dhawaale ka jirtay biyo la-aan xooggan oo soo wajahay dadka ku dhaqan deegaankaasi. Safiirka Switzerland ayaa sheegay inuu mashruucani ku baxday adduun lacageed oo dhan 7.5 milyan oo dollar sidii tuulada Daloolo Weyn biyogelin loogu samayn lahaa. Mashruuca dib u soo noolaynta iyo kobcinta dhulka oomanaha ayaa waxay dowladda Switzerland ka hirgelisay shan ismaamul goboleed oo ay Gaarisa County ka mid tahay. Waxaa furitaanka mashruucani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa, Mudane Cabdulaahi Xuseen, waxa uuna daaha ka rogay in ay bulshada Daloolo Weyn baahi weyn u qabtay biyogelin loo sameeyo deegaankooda. Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa soo dhaweysay horumarka loo soo galbiyey deegaankooda.
Meeshan maanta dadka noo imaaday iyo biyahan aan hele, dadkan horta markay noo imaadeen horta faa'iiday noo keeneen. Biyahan markaan ka warramo, markay nagu bilaabanahayeen biyahan webiga maaragtay cidaha annaga yay u dhaansanayeen, dameere iyo yaa lagu dhaansanaya iyo kareetooyin. Marka intay biyaha noo imaanin, saddex canug baa yaxaas yaa webiga yaama nooga qaaday oo yaani ilmihii bilcaanta ay dirsanaysay. Horta biyihii haddaan helay, biyihii marka hore sidaan ku helay waxay ahayd qayb yar baa noola keenay, qaybta yareed yaan isla qaybsanaynin oo aan isku soo arooraynin. Qaybta ayada ahayd way noo weynaatay. Haddana dadkan baa haddana noo imaaday, Kea iyo Water isla socdaan. Marka hadday noo imaadaan, dareenkii marka ay noo keeneen dareen aan maaragtay aan ku faraxnay oo faa'iido noo keenay yuu noqday. Taangiyo dheer bay noo saareen biyihii maaragtay annaga jiiraanka aan isku arooreynay, nin walbo aqalkiisa hortiisu mashiin yuu ku surtaa, annagoo aqal heeriye ah oo weli maarataana magaalo fiican aanan noqon. Horta taa ayada dareenkeeda maanta dareen weyn oo xagga mahad oo nolosha ah yaan hadda maanta yaan maanta yaan xisaaban haynaa oo maaragtay annaga iyo ilmaha annaga iyo maamooyinka annaga maanta dareenka ayada maanta waan ku faraxsannahay.
Nahnay alxamdulilah, biyo waan helay, laba tuulaan ahaan kulli biyo waan ka dharagnay. Ilaahay baa mahadle, dowladdaanada aad baa mahad ugu celinaynaa.
U faraxsan yihin, farax baa maanta ka arkaa dareenkan.
Madaxdii oo dhan baa noo imaatay, dowladdii oo dhan baa imaatay. Aad baan u faraxsannahay biyaha, aad baan ugu faraxsannahay. Mar baa lulaay ka dhaaman, webigaa mar ka dhaaman jirnay, haddana biyo lulaay baa nala suray. Lulayd haddana waan ka baxnay, taangi waa iga nala suray. Alxamdulilah, bashinta gurigayga hortiisa ay ku taallaa maanta. Ilaahay baa mahad iskale. Ilmaha iskuulka way noo akhristaan, alxamdulilah. Kistoo dhawash dhawash baan.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya wuxuu ka mid yahay gobolada dalkani Kenya ugu oomanaysan, isla markaana dadka degani ay yihiin dad xoolo dhaqato ah, waxaana badiyaa saameeya abaaraha ku dhufta deegaankani. Cabdirashiid Dhanaane, Jubbaland TV, Gaarisa.